Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaa, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Runka Hadal. Barnaamijkeena Runka Hadal waxaynu kaga hadli doonaa jabkii shalay gaadhay maleeshiyaadkii Ogaadeenka iyo weliba ciidamadii ay isgarabsanayeen ee Liyu Booliska. Habeen hore ayay 40 ergey u yimaadeen dadka reer Dacawaley, halkaasoo weliba geel iyo hilib iyo sooryo lagu siiyey. Afartii habeennimo markay ahayd ayay dalbadeen laba guuto oo ciidamada Liyu Booliska ah. Ciidamada ay dalbadeen, cidda ay u dalbadeen waxay ahayd maatidii deegaanka Dacawaley. Subaxii hore ee salaadii hore ayaa xasuuq lagu bilaabay dadkii shacabka ahaa ee magaaladaasi ama deegaankaasi deganaa. Dad badan oo carruur iyo dumar u badan ayaa iyagu halkaasi waxyeello weyn laga soo gaadhsiiyey. Sidoo kale dad kaloo waayeelah ayaa iyagana rasaasta iyo xasuuqa aadka u ba'an loo geystay. Dadkii Dacawaley ee martisooray martidii u timi waxaa loogu beddelay in la xasuuqo oo weliba si xun oo bini aadamnimada ka baxsan loo galo. Intaasi ka bacdi waxaa halkaasi ka kacay shacabkii magaalada Dacawaley, waxaana iska celiyeen maleeshiyaadkii iyo ciidamadii ku soo duulay dadka shacabka ah ee doonayay dhulballaarsiga ay u wadaan deegaanada Ogaadeenka. Dhulkan ay doonayaan in ay deegaanka Ogaadeenka u soo durkiyaan waa dhul ay leeyihiin reer Sheekh Isxaaq. Hadday noqoto beelaha Arab iyo hadday noqoto beelaha Awal iyo hadday noqoto beelaha Garxajis iyo Ayuub iyo cid kasta oo degan, waxay doonayaan dhul dheeraad ah oo ay ku soo fidiyaan deegaankooda. Hase ahaatee dadka reer Sheekh Isxaaq ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsani aad ayay hadda uga foojigan yihiin waxa ay soo wadaan Liyu Booliska, Inacagjar iyo weliba maleeshiyaadka Ogaadeenka ah ee isgarabsanaya. Dagaal qadhaadh ayaa deegaanka Dacawaley shalay ka dhacay, halkaasi oo weliba uu ahaa dagaalkaasna loogu magac daray dagaalkii Cagadabayl. Nimankaa markii ay ishaleeleen nimankii deegaanka cagaha ayay wax ka dayeen. Waxaa lala dabagalay rasaasta iyo weliba rag iyagu u tababarnaa oo deegaanka ahaa oo iska celiyey oo reer miyigi ahaa ee Dacawaley. Nimankaasi meydkoogii waxaa la waday kaymaha hawdka ee Dacawaley. Aad iyo aad baana dadkii deegaanku xasuuqay u geysteen ay markii dambe si wacan u karbaasheen ugana aarsadeen nimankii maleeshiyaadka ahaa iyo Liyu Booliskii halkaasi u yimi inuu deegaankaasi dadka reer Sheekh Isxaaq ka qaado. Haddaba bal ila daawo geesiyashii Arab ee reer Sheekh Isxaaq oo dabada kaga dhacay nimankii Ogaadeen ee iyaguna noqday cagadabaylayaasha. Bal waxaa ku dhacaya hadda ila fiirsa geesigan sitaa BKM-ka ee dabada u qabtay isagoo cararayana aabbahood fuudka la cabsiiyey.
Gumaysigu ku dhuunte,
Nimanka soo duulay ee dhulka aanay lahayn ku soo duulay waxaa goobtaasi ka gaadhay jab aanay mahadin. Dhimashadoodu 60 ayay kor u dhaaftay, halka dhaawacooduna gaadhay dhowr iyo 80 ama 87 uu gaadhay. Sidoo kale saaka waxaa loo oggolaaday in meydadkii ay hay-aduhu uga guraan hawdka Dacwaley iyo aaggii shalay lagu dagaalamay. Nimanka Ogaadeenka haddeer waa kuwan waxay iska soo urursanayaan deegaanadii ay isku hor fadhiyeen Canfarta oo ciidamadoodii ay ka soo qaadeen, waxaanay dhex marayaan nimanka magaalada Jigjiga iyagoo usii socda deegaan aanay lahayn oo ay doonayaan inay dad ka qaadaan. Sidoo kale saaka ayay gaadmo sameeyeen labaad oo dhulka ay degan yihiin reerka loo yaqaano reer Liibaanka ama deegaanka loo yaqaano Qolod ayay saaka dagaal kale is yidhaahdeen ka rida, balse tii shalay ku dhacday oo kale ayaa ku dhacday, waanay ka yaaceen aaggii, waana lala dagaalamay oo dadkii deegaanka ayaa nimankaasi abaalkooda mariyey. Haddaba dadka reer Sheekh Isaxaaq meel kastoo ay joogaan duulaan ayay ku soo qaadeen dadka Daaroodku, hadday noqoto kuwa Somaliland oo loo soo hubeeyey nimanka la yidhaahdo Hartiga, iyo Isaaqa degan Etoobiya oo iyagana loo soo hubeeyey nimanka la yidhaahdo Ogaadeenka. Sidaa awgeed dadka reer Somaliland ama reer Sheekh Isaxaaq iyagu waa inay difaacaan dhan kasta oo ay wax kaga yimaadaan. Hadday noqoto gobollada Sool iyo Sanaag, ha difaacaan reer Somaliland. Dadka kale reer Sheekh Isxaaq ee ku nool deegaanka Etoobiya ee Itoobiyaanka ah ee xuduuddoodu halkaa tahayna, waxa iyagana la gudboon inay isaga soo gurmadaan Mingaashaamo ilaa galbeed oo ay difaac wada galaan oo ay ka dhiidhiyaan Ogaadeenka doonaya inuu dhulkooga qarnigan aynu joogno oo awowgii hore u waayey inuu qaato. Xagga barigana waa in la isku gurmado oo iyaguna dadka reer Somaliland ee kale ee xuduudda Somaliland ay xaggaa u gurmadaan, xaggan kalena waa in galbeedka kale u gurmado. Waa in la xoojiyo dadka deegaanka ee reer Sheekh Isaxaaq ee ay ku soo duuleen nimanka Daarood ee Ogaadeen oo isu soo habarwacday. Gurmadadu waa inaanay kala goyn, waa in la diyaariyaa gurmadada oo dhan kasta laga diyaariyaa, hadday tahay beelaha Subeer Awal, hadday tahay beelaha Arab iyo hadday tahay beelaha Garxajis, waa inay isku duubnaadaan. Deegaankanna waa inuu noqdaa deegaan federaalka loo gudbiyo oo weliba laga jaro deegaanka Ogaadeenka. Waa inay Dirtu israacaan oo ay samaystaan state gooniya oo la yidhaahdo Hawd State. Calankooguna waa kan hore ayay u samaysteen. Waa inay arrintaasi sii xoojiyaan oo ay deegaanadoodnaasu ay noo noqdaan gooni haddaynu nahay dadka Dirta ah ee degan, hadday noqdaan Jaarsada, hadday noqdaan Isaaqa, hadday noqdaan ilaa qolooyinkaa kale ee Irir Samaale aan isku noqonayno ee Hawiyaha. Dhammaanteed waa inaynu goosanaa dhulkeenna ilaa Dirta gaadsanta ee dhulkoogu yahay geeskaasi waa inay noqdaan Hawd State. Fadhiga ha laga kaco, dhan kasta waa lagaga soo duulay dadka reer Sheekh Isxaaq iyo Dirba. Daaroodkii dhinac buu isku raacay, Dirtana waxaa loo baahan yahay inay dhinac isku raacaan. Dagaalna waa lama huraan wixii hadda ka dambeeya. Barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo nabadgelyo.
Geesiga dhulkiisa usha